Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey kulamo kala duwan la qaadanayay daneeyayaasha doorashooyinka, xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, iyagoo maantana la kulmay ururada bulshada rayidka ee reer Somaliland. Kulamadan kala duwan ee la xidhiidha tashiyada arrimaha doorashooyinka ayaa yimid kadib markii maxkamadda sare ee Somaliland ay toddobaadkii hore dib ugu celisay guddiga doorashooyinka codsiga ay ku dalbadeen inay maxkamaddu soo saarto go'aanka lagu soo kala horraysiinayo doorashada madaxtooyada iyo ta ururada siyaasadda, islamarkaana ay maxkamaddu ku amartay inay cayimaan wakhtiga doorashooyinka, maadaama oo ay taasi tahay awood sharci oo iyagu ay gaar u leeyihiin. Komishanku si faahfaahsan ugama hadlin kulanka ay maanta la yeesheen ururada bulshada rayidka, waxaana hore shirar ay ula qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hoggaanka xisbiyada, ururada siyaasadda, shir guddoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada. Kulamadan iyo shirarkan la tashiyada ay komishanka doorashooyinku la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa la filayaa inay sii socon doonaan, iyagoo la filayo inay kulamo la qaadan doonaan culimada iyo ganacsatada dalka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa kulankii ay la qaateen shir guddoonka guurtida iyo wakiilada waxa uu saxaafadda u sheegay in marka ay dhammaystaan la tashiyada iyo shirarka u socda ay soo saari doonaan jadwalka doorashooyinka Somaliland. Bulshada reer Somaliland iyo daneeyayaasha kala duwan ee arrimaha doorashooyinka ayaa si weyn ugu dhegtaagaya go'aanka ka soo bixi doona guddiga doorashooyinka kadib marka ay dhammaystiraan kulamada hadda u socda. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.